Akbar, Allah daniyo ha igu seexan. Daniyo ka kac fadhiga, daniyo ka kac fadhiga, tiirka toogashada ii geey. Maanta xiraysidna agteeda aan taagnaano, tababa markii la siin aan qoslo. Assalaamu calaykum.
Saabiriin inaa cadaalad u dhicinaa u soo baxnay. Qofkii cadaalad dhici waaya soo maaha in la dilaa u soo baxnay.
Wax dabaaldega la yidhaha ma jiro, walaal. Maxaa laga dabaaldegaa? Wax cad ba anagu rabnaaye. Hadda kiiskan wuxuu egyahay kiiskii Cali oo kale. Cali xaggee ku dambeeya hadda? Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba intay aan soo deg inay soo degtaa rabnaa, inta aan xanaaqsannahay baa weliba rabnaa inay annagoo hadhow xanaaqu naga ba'ay meel xitaa way ku dambeeya. Hadda caawe kiiskii? Aawe Cali? Aawe? Xaggee ku dambeeyey? Waxbaa la xukumay unbaa lagu leeyahay. War cadaaladda annagu ma rabno inaan dhagaha ka maqalnay, inaan indhaha ka aragnaa rabnaa. Inay soo degdegtana waa.
Xukunkii maxkamadda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ka soo baxay maanta ee dilka toogashada ah ee lagu xukumay naagtii sida foosha xun u dishay Saabiriin ayaa hadalheen fara badan ka dhaliyey. Dabaaldegyo ayaa la bilaabay durba gudaha magaalada Gaalkacyo. Shacabkii magaalada Gaalkacyo oo banaanbaxyo ay markaasi farxadooda ay ku muujinayeen isugu soo baxay maanta, gaar ahaan haweenka reer Gaalkacyo. Markii maxkamadda ay go'aankaasi ku dhawaaqday, go'aankaas oo ahaa in dil toogasho ah oo ah qisaasta Rabi ha u naxariistee Saabiriin lagu xukumay Hodan, naagtii sida fooshan u dishay, guud ahaan Gaalkacyo ayaa isla gilgilatay. Afaafka hore ee maxkamadda dad shacab ah oo haweenkan ay ka mid ahaayeen ayaa dhoobnaa. Warbaahinta ay la hadleen, runtii waxay si aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen xukunkii maxkamadda maanta ay riday ee ahaa in la qisaaso. Laakiin dhanka kale dadyo fara badan ayaa salugsan go'aankaasi oo waxay leeyihiin: anaga go'aan afka laga dhahay ma rabno, hadda hana loo toogto. Soo xukunka muusan dhicin? Haa, hadda tiirka hana loo geeyo. Iyada waa Hodane iyo weliba Saabiriin ha laysla aaso ay taagan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan ugu dambeyn meermeeris ay ku dhammaan doontaa, raacfaan ayaa u furan ayaa hadda la dhahay naagtii Saabiriintiisi. Marka hadda si gaar ah waa isha in loogu haya arrinka kiiskan. Marka haatan waxa uu noqday kiiskii ugu cuslaa. Dadkii shacabka ahaa ayaa haatan barihii bulshada si aad iyo aad ah ee hadalhaynta kiiskaasi iskula qabsay. Waxay ku doodayaan in Saabiriin cadaalad loo helo, meermeeriskan iyo diltoogashaa lagu xukumay oo aan ficil lahayn iyo waxaasi oo dhan. Waxay leeyihiin dadka Puntland ha ka soo garbaxdo Saabiriin. Barnaamijkaanu ku eegi doonaa, saaxib, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan like garee saaxib, dhammaantiina si sheegaree la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka u meel fog inuu gaaro. Aad aad umahadsantiin. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa saaxibayaal maanta kiiskii Saabiriin lagu jarjaray. Naagtii dil toogasha ayaa lagu xukumay. Ka gadaal markii dil toogashaa lagu xukumay, dadkii shacabka ahaa intooda badanna ahaa haween waxay ka filceliyeen in arrinkii kiiskii dhacay. Qaar way soo dhaweyn, halka qaar ay lahaayeen: war hadda hana loo geeyo, hadda, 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 hadda saaye, hadda hana loo geeyo tiirka. Marka dadkaa waxaa ka muuqata, saaxibayaal, in ay rabaan in si degdeg ah, si haraka ah in kiiskaasi la harakeeyo oo la boobsiyo ay rabaan. Marka in si toos ah tiirka loo geeyo, halkaa lagu xirxiro, kadibna shanteeda xaba ay qaadato. Dadka igu qosolka badnaa maanta comment oo laga soo bixiyey kiiskaas ayaan akhrinay, inta badan isha marka aan saan ula raacay, runtii dadka qoraalka commentada marka aad akhrido waxaad u malaynaysaa qof yacni qiil u raadinaya. War waa hooyo Soomaaliyeed oo intaas oo caruura korsanaysee, yaanan la dilin oo tiirka la geyn, laakiin hala jarjaro. Commentadaas ayaa maanta igu qosolka badnan oo runtii inta badan iga soo horbixisay. Marka dadka maanta dhan waxay lahaayeen yaan la dilin, waa hooyo, laakiin hala jarjaro hilibkeeda. Bal qaabkii haweenka reer Gaalkacyo ay uga falceliyeen ila arka saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wax dabaaldega la yidhaha ma jiro, walaal. Maxaa laga dabaaldegaa? Wax cad ba anagu rabnaaye. Hadda kiiskan wuxuu egyahay kiiskii Cali oo kale. Cali xaggee ku dambeeya hadda? Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa. Cadaaladdana ma rabno inay soo daahday, inay soo degdegtaa rabnaa. Weliba intay aan soo deg inay soo degtaa rabnaa, inta aan xanaaqsannahay baa weliba rabnaa inay annagoo hadhow xanaaqu naga ba'ay Meel xitaa way ku dambeeyay hadda. Caawe kiiskii? Aawe Cali? Aawe? Xagee ku dambeeyey? Waxbaa la xukumay unbaa lagu leeyahay. War cadaaladda annagu ma rabnaa dhagaha ka maqalnay, inaan indhaha ka aragnaa rabnaa, inay soo degdegtana waa rabnaa. Wakaa ma hubna waxa mamadowgaa weli nooga jiraba. Ha, waxbaa dhiman baa isleenahay. Wakaa waxaan leenahay madow baa nooga jira dadkaan. Annagu maba sii annaga buuf waxaan u bannaan baxaynaa qabnaa, dadkaan maba aaminsaniba annagu. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay, madaxweyne, annagoona ku aqoon baa noo timid, cadaaladdii cayshaana kugu barannay, horumarre iyo dadaalo badan aan la soo koobi karin baa ku xujisay. Hadda waxaan u malaynayaa markaan waa socotaa, ummadda Soomaaliyadna waa ku sugaysaaye, sida aan faatixada kugu marno, dhabarkana aan kaaga dharbaxno, waxaan rabnaa inaan noo soo dedejisi naguna soo khatantay cadaaladdii Saabiriin. Haa, wakaa saasaan leenahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, cadaaladda inay soo degdegtaa rabnaa, weliba inta haddaa rabnaa, maba rabno inay soo waxaan racfaan baaba ka baqayna walaalle. Sheekh Mamado wax loo dabaaldegaa meesha ma yaalla walaal. Wax loo dabaaldegaya maxay tahay horta? Waxa inay soo degdegto aan aragnaa rabnaa, sidii kiiska Cali oo kale ma rabno meel ugu dambeeya la waayo. Wakaaste walaalle.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Daniyo ha igu seexan, daniyo ka kac fadhiga, daniyo ka kac fadhiga, tiirka toogashada ii geey. Maanta xiraysidna agteeda aan taagnaano, tababa markii la siin aan qoslo. Assalaamu calaykum. Maasuq maasuqnimo iyo beri iyo saa dambe iyo racfaana qaatay aan la dhihin. Cadaaladda waa aragnay, laakiin meeshay ku dhammaato iyo meeshii lagu tooganayo sida Luulay oo kale kiiska yaan laga yeelin, yaan la bidixaynin, yaan la riixin. Kiiska sida Luulay oo kale yaan laga dhigin, oo cadaaladda maanta la geenayo tiirka toogashada maasuq maasuqnimo iyo beri iyo saa dambe iyo racfaana qaatay yaan la dhihin. Hala noo boobsiiyo, berri subax iyo tiirka toogashada noo geeya. Annagana Saabiriinna waa geenaynaa markaas qabrigeeda, laakiin iyada horta markii la toogto aan Saabiriin talaagada ka soo bixinaynaa. Intaa la toogay Saabiriin talaagaday ku jiraysaa. Yaa haddii kale sida Luuley oo kale, Luule Cabdicasiis oo kale ha iga galin. Bilis xaawaleeka bays ma dheera. Dumar baa nahay, qoraxda waxaan u taaganahay yaa waa inaan helaa xaqayga, xaqa dumarnimo, xaqa islaan, xaqa laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Daniyo ha igu seexan, daniyo ka kac fadhiga, daniyo ka kac fadhiga, tiirka toogashada ii geey. Maanta xiraysidna agteeda aan taagnaano, tababa markii la siin aan qoslo. Assalaamu calaykum.
Oo wallaahi bilaahi watallaahi waa aan been sheegay. Dee marka fiidiyoyaasha beentaa soo baraa magaalada isla marayo hala joojiyaa leeyahay. Marka waa maamadan waa hooyaday, nin hooyiis in la dilana yeelayana ma jiro. Marka hooyaday waxaa leeyahay xorriyaddeeda dib aa washo. Guriga waxaa uga soo baxay dee maamada masaakiinta ah dee oo intaas ciyaal dhashay. Aniga dareenkay maysiin in la toogto. Dee hal qof oo dhintay maaha dee inii 15 ciyaal ama 40 ciyaal in la dilo oo hooyolaan laga dhigo. Marka anigu waxaa leeyahay dareenkay haddaa ka hadlay, maamada ayaan la toogan. Marka wakaa racfaankaana dee racfaan waa la qaadanaya dee, sababtoo ah maamada waxay galabsatay anugu ilaa hadda ma arag. Dee marka fiidiyoyaasha beentaa soo baraa magaalada isla marayo hala joojiyaa leeyahay. Marka wakaa maamadan waa hooyaday, nin hooyiis in la dilana yeelayana ma jiro. Marka hooyaday waxaa leeyahay xorriyaddeeda dib aa washo. Wakaa marka hooyaday yaan lagu digan dadkan. Hooyaday meel walba ka caaya, anoo 20 jir ay dhashay. Oo wallaahi bilaahi watallaahi waa aan been sheegay.
Maxamed Aadan Saabiriin inaa cadaalad u dhicinaa u soo baxnay. Qofkii cadaalad dhici waayey soo maaha in la dilaa u soo baxnay, wax kale uma soo bixin. Waxaa wato waa gabsaan guriga hooyada. Waxaa uga soo tagay Saabiriin inay cadaalad dasho. Hadday heli weydina, wallaahi bilaahi talaahi inaan nabad nagu seexanaynin. Haddana waad kasaa.
Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunuga mataana ah, wiilii gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadayso, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhoodoo walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira bes. Maalinkii dambe baa gabadha yartayada mataanta ahayd oo hindeyn weysay, cabasho deen weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey. Anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay waxaan isiri, fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin, miyay ka seexatay mise? Gabadhii shaqaalaha ahayd ilmihii yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan iri, kaala arag gabadhan waxay sameynayso.
Mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baa ku yiri, intaana waxba u geysanin walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay samaynaysa. Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bes anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay, gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga CC camera guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faa'iso, ma jiraa horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqaynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd Faa'iso. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa'iisaan ku dhahayaabaa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqaynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meela hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay maaqa meelay aadee. Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhood aan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen, gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaabo Maxamuud Indhayar la dhaha kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysana.
Tan adiga kula joogtayaa mas-uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto, hadii wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeedada muuqaalada marxumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la itusay, saa u aragtee baa u arka, mana duubin, kumana ogeyn taleefankeyga.
Codadkaaga ka dhex muuqda?
Waa arka, waa la itusay, laakiin ani mana duubin, lajeedna kama lahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka laigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasa ay xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaaladan u diiday ma jiraan?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinkii dhaweedun baa arkay, qof aan la wadaagay ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jirtay, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaaga.
Maryahan hadda xafiiska xeer uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxumaddu ay qabtay, yaa halka ku riday?
Ma aqaan walaala. Maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Iyadu ma lahayd? Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga marka
Galoofis box baa aniga ii yaala, box galoofisaha guriga ii dhex yaala maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay. Wadnaha garaacmaya.
Cid kale oo guriga imaan jiray oo aan carruurtaada ahayn ma jiraan?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bes baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ana taxadar ilmahayga aan ka taxadaraya, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamiliga iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax aniga aan ka gan.
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaan, xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore aduu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku ballaqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mida reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda guriga jooga, dukaan bay lahaayeen, baan waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi, walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen? Markaas waxay tiri, haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alla walaal, ciyaalkaa nafta ii keenay, saasaa u samaysanaya. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaa geeyey, wuu soo arkay, sidiibuu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Waxaan haddana weydiinaynaa Cabdicasiis.